Qardho waa magaalo ku tallaabsanaysa dhanka horumarka, dadkeeduna waa kuwo fahmay muhiimadda horumarka, kana mahad celinaya shaqada dhabta ah ee la qabtay.
Waxaan runtii maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan arko laamigii magaalada Qardho oo uu ka socdo dibu hagaajin iyo dayactir. Runtii waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa, ammaanteeda ugu sarraysa weliba, Cabdiqaadir Siciid Qaal, maayarka magaalada Qardho, la'aantiis arrintan aysan fulin ahayn runtii, iyo golaha deegaanka. Laakiin khaasatan waxaan si gaara u ammaanayaa maayarka magaalada oo horumar badan noo horseeday.
Runtii waa ku bogaadinayaa guddoomiyaha degmada iyo golihiisa deegaankaba. Runtii waa shaqo baaxad le weeye. Bulshadana waxaa la rabaa runtii inay la garab galaan inta la hagaajinayay ay socdaan, ay socoto barnaamijka kani, weliba gaadiidleydu.
Annagu waxaan nahay dhallinyarada magaalada. Aad baanu mataqaanaa ugu mahadinaynaa guddoomiyaha degmada. Aad bay ugu mahadsan yihiin 100%. Tan waa mid aad loogu baahi qabay in waddada godadkan aad u jeedaaniin oo haddeer la simay oo la hagaajiyey. Bulshada magaalada way ku dhib qabtay iyo baabuurta taransiga ah, dadka mataqaanaa martida ah.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo golihiisa deegaanka sida ay arrintaa howlgalka iyo dayactirka iyo horumarka waddada ay isaga xil saareen ugana shaqeeyeen. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dadka shacabka oo ku nool sida ay qawaaniintii loo soo dejiyey, sida waddooyinka la marayo ay u qaateen.
Maamulka degmada Qardho oo hormuud u yahay Guddoomiye Cabdi Siciid Qaal waxay dardargelin xooggan ku wadaan dib u dhiska laamiga halbowlaha ah ee magaalada, mashruuc muhiim u ah isu socodka safarada gudaha iyo kuwa gobollada dhexe, sidoo kalena muhiim u ah amniga dadweynaha. Dayactirkan oo ay barbar socdaan sahminta iyo qiimaynta laamiga casriga ah ee la saarayo laamiga dhex mara magaalada, waxa uu ka bilowmay buundada weyn, waxauna hadda gaaray ilaa Hotel Xaashi ee Qardho, waana mid sii socon doona. Magaalada oo ahayd laamigeedu mid burburay, maanta waxay rajaynaysaa laami muraayadda oo ay gacanta ku hayaan qorshihiisa maamulka degmada ay doorteen bulshadu. Laakiin ma ahan oo keliya laamigan, waxaa ka mid ah waxyaabaha la taaban karo ee la qabtay iftiiminta magaalada oo hadda socota, kuwaasoo la iftiimiyey waddooyinka qaar halka inta kalena lagu socdo, maaraynta daadadka, nadaafadda suuqyada iyo xaafadaha, cagaaraynta magaalada iyo xal u helidda biyola'aantii ka jiri jirtay xilliyada xagaaga magaalada. Qardho maanta waa magaalo la jecel yahay, bulshadeedana waxay garab taagan yihiin maamulka si dhab ah uga shaqaynaya horumarka. Qardho maalmo qurux badan ayaa u soo socda.